Eeda, iscafino insha Allah. Gabadhii eedadeedaan nahay, inaan is ixtiraamno wax meesha ku jira waaye. Aan iscafino eed insha Allah. Eeda, waxaan adduunyo waa in la iscafiyo fiican tahay.
Haye inta.
Eeda macaan.
Tartiibkaaga.
Aab Saaro, aab macaan, mi maqshaa? Horta Saaro, aniga curdeedaa tahay, aabba waa ku jeclahay, laakiin maalmahan miciye aniga aan ku aqooninaa la soo baxday, aabbo. Aabba, aniga habaarkay ma rabtaa?
Maya.
Aabba, inaa ku habaar ma rabtaa?
Maya.
Yah?
Maya.
Aabba, hadda haddii habaarkay kugu dhaco, hadhow ilmahaaga sida hadda ay dhibaysa camal ku dhibi doonaan.
Waa sax, aabbo.
Waa fahan soomaan? Aabba, aniga inaa gacan kuu qaado iska daayay, xitaa ma jeclaan inaa damco inaa gacan ku qaado, laakiin wax badan ayuu kalifaya.
Waa sax.
Aabba, anoo fadhiyo oo weliba adii eedada dhexdiina ku jiro, sidee ugu fikirtay inaad dhahdeed, maxaa lalahay, saddex dalaaq ku keentay, waa bixaysaa guriga? Markaa ku dhahwariyaa eedada soomaan, adii eedaad wax magaagan adaa qaba igu dhahday. Aabba, madax adeegan iyo caasimo maxay tahay? Aniga gabadheedaa tahay, miga suurtood inaa ku xiro oo xabsi ku geeyo? Waa fahan soomaan? Adoo caafimaad qabta inaa dhaqcino ku geeyo, aabba, miga suurtoodo, laakiin adiga waxyaabaha aad samaynaysid yaa ay u kalifa inaa hadalladaas iyo wax lamid ah ku hadlo. Hadda mid sameyn, aniga malaga yaabo marnaba inaan ku wado xabsi ku geeyo. Waa fahan soomaan? Gurigan tartiib u joog, adaa iska leh. Waa fahan soomaan? Aabbaha macaanaa ku leh, laakiin mid ogow, gabadhan yar ee anigaa dhalay, Hani, guriga joogto, adiga walaashaa eh, waxyaabaha adigaa samaynaysa haddii aragto, soo ma waddada aad marta inaa soo maraysa. Eedadaa ka xishoow. Laba mare eedada waalidkuu tahay. Waa fahan soomaan? Ya mar eedadaa hooyada camal waa dhiblaanay ku dhashay, marna eedadaa waa anaa qabo. Waxaa samaysaa, aaba, eedadaa ka xishoow, aniga ishiias soo jeedin. Waa fahan soomaan? Ayadana anaa la hadli doono, waa la soo dadaarmi doonaa. Uqdud ma ficno, buuq ma ficno, gurigan buuqiisaa batay waayadan dambe. Aniga shaqadeedii waa ka mashquulay. Waa fahan soomaan? Mujida aab saa u ekaaday, quruxdii dhalaalka alaan jira fiisaa u ekaaday aniga dhan. Aabba macaan, gurigan buuq dambe uma ogolay. Waa fahan soomaan? Warkay yeel, adii eedada laba qof oo saaxiib ay noqdaa, laba qof oo watashi noqdaa, laba qof oo iscaawi noqdaa. Okay, gabadhan yar oo guriga joogtana yaa xumaan la tusin, eedadaan anaa u tagay hadda. Okay.
Aabahee marka inaa hadalkaas iska maqlo waa intaan ka badan qof baniaadam mala kululeysan karo, waa iska dhaafaa naagtaan.
Haye. Ii warsata.
Waa fiicana.
Waa fiicantaa moo?
Khayr.
Banaanka xaqiis miya?
Haa.
Inaan kula hadlaa horta wax yar. Waa fahatay moo?
Khayr sheeg.
Dhib ma jiro. Horta maanta dhan gabadhey Saara ani ayada fadhiga ku jirnay oo waa wada hadlaynay. Waa fahan soomaan? Waa canaantay, waa la dardaarmay, wax kasta u sheegay. Waa fahatay moo? Anaga waayadan dambe horta gurigeenna guri buuqu noqday.
Sax.
Shaqadii waa ka habsaamay, stress ani aan weligay ihaynin aan hadda ila soo darsay. Marka aniga waxaas dhan marawo deris xataa weligiis aan soo dacwoonin, aa 3 maalin, 4 maalin, maalin walba nu imaanaya buuqiinaa bad qof xanuunsanaan wax waan dhowyaa. Marka waxaa rabaa inaan macnaha maanta kadib uu gurigan buuq ka dhicin. Gabadhaan waa soo dardaarmay, adigana waa kula dardaarmayaa. Waa fahantay maho? Waxaan ilmo waay, haddana dumar waay. Waxaa rabaa mar walba kan dulqaat inaad adi noqotid, maadaama guriga hooyis adigaa tahay.
Ma Iga ilmaha ilmaheyga waay waxa aan dhala waxba ma dhaamaan, ma fahantay?
Soomaan. Si fiican. Waa gartay.
Keliya is afgaran waa bisaa dhacay.
Sax.
Waxaa garsoomahan ina yacni laba beri oo isku cusubnaana yeelaysa ina kala ma sheegi karin.
Waa gartay.
Ani haddayba nabad u joogayaan oo yacni xataa ma adeegsanayo gurigaas cunayaan ay cabaan.
Maya, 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 adeegsi waajib waaye. Waa fahan soomaan? Sababtoo inay ku caawiyaan waa waxa guriga ay u joogaan, eedadooda tahay soomaan. Marka maanta kadib micnaha waxaanan eeda macaan maxaa kuu qabtaa haye ku ahayn kuma dhihi doonto. Waa fahan soomaan? Adigana weji xun ha tusin, ha tusin. Okay, mar walbana dulqaado. Haddana waxaa samaysaa markaa banaanka soo dhamaysid qolkaaga fadhi jiifka imaw, ayadaa ku imaanaysa, ayadaa ku raalgelinaysa. Okay, hay khayr kula jena.
Anuu nacnacdaas iila imaana ama ha i raaligeliso ama ya i raaligelin, ani mar walba waa inaa ani geni le ahay oo ani shaqadeeda aa wadanayo. Hadday i raaligeliso ii imaado, ma raaligelinta waa ka qaadanaa, mana iska waalaay, shaqadeedana hoosaa ka wadanaa. Maxaa la dhahay, sahra ma aho. Horta raaligelinta haddaa ka diiday in la i fahmaa macquulay. Hadday ii imaato i raaligeliso waa ka qaadana, laakiin qodax biyo ku jirto waa inaan noqdaa ani. Naaya Haniyey, kaala adi ii qab iskoobahan banaankaa iga dhammaystir, ma fahantay? Maalmaha waa iga nasatay ani adi hadday shaqadeena bilaabanaya ku dhahay banaankaa qashin qashin iyo bacbac iyo meelahan ooga tag. Waa nasataa ku dhahay, maalmahan laflafa u qabowday ani adi hadday sheekadeena bilowtay banaanka iga xaqaa ku dhahay ani dabdaro ma u baahniye.
Aab macaan, horta eedada waa la soo hadlay, sida adig kuula hadlay camal aydan ula hadlay. Waa fahantay moo? Waa la soo dardaarmay. Hadda qolka jiifka ku jirtaa, qolkeeda u tag. Adaa ani weelkeyga mugtay, ayadana weelkeedaa tahay.
Waxaa samaynaysaa, waa u tegeysaa, eedi macaan iga raali noqo, wax walboon dhexmarayna iskii cafiyaaleed. Waa fahamtay moo? Orod aabuurkay maqal ku duceeyo. Gabadheyda baar waa xoogaa ilmanimo leh ismaahane, gabadhey caasi maahan. Anigana shalay markaa ku qaylinaa aa dhahay xabsiyaa ku wada ayada la rab inaan ku waabsado. Hadeerna hadda maadaama si tartiib aa ula hadlo warkay weeyaasha marka ay israali geliyaan uqdud iyo xumaan wax madareyso. Maalmahan waa bakar karibe, waa bax kaaribe, deriska xataa dacwo, shaqadii mashquul. Insha Allah waxaan rajeynaya inay buuqan hadda kadib gurigan kusoo laabanin.
Haye eeda, iscafino insha Allah. Gabadhii eedadeedaan nahay, inaa is ixtiraamno wax meesha ku jira waaye. Aa iscafino eed insha Allah. Haye eeda, waxaan adduunyo waa in la iscafiyo fiican tahay.
Haye eeda.
Haye eeda macaan.
Tartiibkaada anaa igu soo oohe eedo, raali noqo. Ana raaligelin ma uga baahanaya noocan. Aniga raaligelinta waa ka qaadana, laakiin raaligelinta inaan ka qaato qorshahayga ku jiro, ma fahamti? Ani danteedaa ku wataa lug i laba inaan ka jaro hool hadda le kow tahay, kow hadday hool tahay cid isgaarta malahan. Adigana soo maa marba ayay hoogayay waa dhehey balan waa inaa geni inaa berti balan waa waxa aqoonaa kugu laaban geni xumaanteeda ma arkin wanaageedii. Eedda saan waa eedda iyadoo ku dhehe saarte inaa dahabkayga xaday, inaa wax walba igu samaysay, inaa ii gacan qaatay, inaa dhar igu dhufatay. Waxaas dhan waa wax adi meel kugu keesan, waana wax ku sugooy aday kaa jaran tahay. Alfiir, waxaa ku weydiinaa, intaanaa guriga joogtaa in wax laguu sheegay maan isma bedelaysa miya? Waa maqlaysa soo maaha? Qaladkana anaa iskale. Intaa naagtaa xuntaa ku mashquulsanaa ma aragtay? Waa maqlaysaa soo maahan? Qaladkana anaa iskale, adiga malin. Intaa naagtaa xuntaa ku mashquulsanaa iga farabaxsato, waxaa fahamtay soo maahan? Qabsoo jikadan iga soo hagaaji, soco baastirad iyo xuntee soo hagaajinayaa jikada.
Action.
90-kii in wax loo sheeg sheega lay rabtaa ka waran. Naaya, maxaa la oynaya? Ani maa kugu taabta aabbaa ismaqashiinay soo maaha? Ya walaa inaa kibirte, walaa inaa kibirte, jirkaada ka muuqataa aabbaa ismaqalsiinayso. Maalmahaana lagu hilmaamo no iga hagaajinaya jikada. Us us us, soo hagaaji.